Maamulkii loo hanweynaa, dadka oo dhanna ay sida weyn u taageereen, ee la oran jiray SSC Khaatumo, oo markaasi uu ku dhacay ilduufkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay markaasi la rikoodh gareeyey. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan isleeyahay waxay guran doonaan mirihii markaasi oga soo go'ay ilduufkaasi.
Maanta ka aqbali mayno oo yeeli mayno oo ka qaadan mayno. Wixii idinku dambeeyey ee gacantiinna ku jiray baan kala baxayaayo, halkaasaan ka baxaya. Haddii cidi maxaabiistaas ay sii daynayso oo ay leegasiyo sharciyadu leedahay, waa talo dadkan ka timaada oo isimadeeda iyo qurbajooggeeda iyo siyaasigeedu ay u dhan yihiin oo annaga wax noo goonaysa siyaasiyan.
Halkan hore weynagii ugu isticmaali jirnay odhaaha waxaa la gaadhay bilowga dhammaadka. Inaad maqasho SSC Khaatumo iyo inaad sidoo kale maqasho Waqooyi Bari waxay ahayd odhaahdaynu isticmaalaynay 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Bal hadda waxaan doonayaa inaan maanta kaa dabageeyo waxyaabahaadka isbedelay iyo halka ay wax marayaan. Bilowgii laba nin oo nin yahay nin social makera oo waxa weeyaan raggii weliba bariga Somaliland colhadda ka abaabulayay waqtigii dagaalkaasi socday ah, wixii maamulka lagu sheegay ee halka kan laga sameeyey laga yabyabayeyna qaybta weynka ah ee raggii durbaanada tumayey ka tirsanaa oo caawa quus hadlaya, bilowgii baa ku daawateen muuqaalka. Sidoo kale nin askari ahaa oo isaguna raggii dagaalamayay oo Ilaahay kuuma daraaday arrimaha maxaabiista ka hadlay, isagana waa anigii idinku daray. Labadan muuqaalba waxaa kusii daawateen bilowgii fideogeena. Balde waxaan doonayaa halka ay wax marayaan iyo sida ay wax u jiraan inaan waxoogaa idin yar taataabto. Kolley dee xogagaal waa iska tihiin oo muddo fara badan halka kan iyo bariga Somaliland isha waa ku hayseen. Hase haatee wuxuun baan doonayaa inaan in yar abdheyda halkaa idinka siiyo. Saa la wada socoteen, dhowaan waa tii ka dhacday halka iyo Laascaano doorasho. Doorashadaas oo waxa weeyaan ay ku tartameen Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkii Jamaal ahaa, ninkan odayga ah hadeer qabsaday ee Firdhiye oo markii horena meesha joogay isagu. Raggaasi waa tii ay halka kan ku tartameen, waana tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka ka halkaa Xamar joogaa ay filin soo degeen ah waxaa la samaynayaa maamul ballaadhan oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oo ay ku jirto Sanaag Bari iyo Sool Bari. Waa ka wada dheregsanaydeen wixii loo sameynayey maamulkana. Marka laga yimaado dagaalka Somaliland lagula jiro, waxay ahayd karbaash lala dhacayo nimanka kaalkan ee Puntland lala dhacayo oo la doonayo nimankii Harti ee marka hore halkaa kala soo bixi jiray xildhibaanada ee waxa weeyaan halkaa awoodda ku lahaa Soomaaliya marka ay tahay ee lagu darsanayay beriga Somaliland, Warsangeli iyo Dhulbahante, ee halkaa intaa awoodda ku lahaa in la kala qaybiyo oo la yidhaaha xildhibaanadii Hartiga marka laga reebo Warsangeli iyo Ilaahay kuuma daraade ee maxaa dhahdaa nimanka kan Dhulbahante, intii Majeerteen iyo wixii kale raacraaca ha ka soo baxaan Garow iyo halkaa iyo waa ka xushaan, dhinacan kalena loo soo fujiyo intii ay lahayn Warsangeli iyo Ilaahay kuma daraade Dhulbahante, oo halkaa awooddoodii lagu wiiqo, sida kalena lagula dagaalamo oo mucaaradka Deni iyo nimanka ka halkan la fadhiisiiyo. Dhanka kalena waa niman isku milan oo dee nimankii afka duubnaa iyo nimanka ka xaggan iyo ile meeshu meel ammaan caadi ka jira maahe, in xaggaas ay sufura noqoto meesha tani. Amuuraha tan ayaa laga damacsanaa meeshan. Halkan haddaba iyadoo xaaja taagan tahay, waa tii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isku soo qaaday bilowgii sanadka kan, uu isku soo qaaday halka iyo Laascaanood, halkaana laga raaciyey dhowr iyo 20 nin oo maxaabiisa. Maxaabiistana waxaa keenay markii adduunka iyo beesha caalamku ku cadaadiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid ka socotaa inaanay tegin halka kan. Waa kii waraysi laga qaaday ku sheegay meesha tan inay nabad tahay oo uu nabadaynayo, meeshana uu nabadayn u tegay ninka ra'iisul wasaaraha, maxaabiistana uu soo daynayo, iyada oo wejigabixii iyo wixii beesha caalamka iyo cadaadiskii xaggaa ka jiray isagoo iskaga khafiifinaya. Nimanka kan waa kii ka tuugay inay dhowr iyo 20 waxa weeyaan maxaabiista raaciyaan. Tiina sidii bay ku dhacday oo waa tii dhowr iyo 20 halka kan laga qaaday, calankii Soomaaliya loo geliyey ee Xamar laga soo wareejiyey. Taasi haddaba iyadoo ay jirto oo marka horena maamulkan laba meeloodba lagula dagaalamayay, Somaliland oo si dhiibliya loogula dagaalamayo oo haddeerna lagula dagaalami doono, iyo sidoo kale Puntland oo iyadana lagu dhangadaynayey, ayaa loo sameynayay maamulkan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoosta u gashaday. Haddaba markii ninkii odayga ahaa laga awood batay ee dastuurkii iyo wixii uu bedelay iyo doorashadii qofka iyo codka ahayd iyo waxa kan laga daadiye laga laaday, haddeer toole hawli waa ku soo gudhay.
Ninkii odayga ahaa ee halka kane waxa weeyaan Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, iyo ninkii Axmed Madoobe halka iyo Jubbaland, iyo nimankii mucaaradka ahaa ee Xamar joogay ayaa isu raacay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo allaba kuma samadiido oo kuma daraadee. Dee labada kale nin halkan jooga, hadduu yahay Deni iyo hadduu yahay ninka iyo Axmed Madoobe, waa laba nin oo Daarood oo 4.5 kan ay wax ku qayb qaybsadaan meeshan iyo Soomaaliya. Ilaahay kuma daraaday dee qayb weynka ah oo waa garab awood badan marka xaggan loo eego. Dhinaca Daaroodka marka loo eego, waa dhinac awood, garab awood badan wey. Maamul goboleedyada halkaa ka jira ee shanta na waxa weeyaan waax bay la fuqayaan marka labadan maamul loo eego, waana labada maamul ee ugu awoodda badan ee wax diidi kara. Haddaba halkan marka ay taagnayd maamuladaas oo ay hogaaminayaan labada ka nin iyo Ilaahay kuuma daraadee mucaaradkii la haybta ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa isu raacay oo isu bahaystay. Mucaaradkaasina waxa ay kasoo horjeedaan wax la yidhahdo SSC Khaatumo iyo wax nidaamka kan la yidhahdo dhan bay kasoo horjeedaan. Halkan haddaba markay xaaja taagnayd, ninkii odayga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xaaja jiq bay ku noqotay. Ninkii Firdhiya ee dhowaan la doortay ee magacii hore ee loogu durbaanatumay iyo wixii laga bedelay ee Ilaahay kuma daraaday caanihiisii laga daadiyey ee waxa weeyaan ay ka kala quban tahayna, waxaa la yidhi caleemasaarkaagu kasoo qayb geli doonaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa iyadaana shardi weyn buu ku xidhay. Marka dhinacii caleemasaarkee uu kasoo qayb gelayay shardi weyn buu ku xidhay. Wuxuu yidhi haddii aad dhammaanba ii sii daynayso maxaabiista halka kan ku xidhan ee waxa weeyaan reer Somaliland, waan anigu isku sawirayo, waan cod ku doonan karo, waan sharaf ku doonan karo adduunka ah, waxa weeyaan waa nimanka ay sii daysaan si aniguna halkaa aan dhibca uga helo, idinkana aan tiina idiin fuliyo, oo dee madaxweynihii baanay Soomaaliya aan caleemasaarkiina kasoo qayb galo, weliba caleemasaarka Firdhiye. Firdhiye saan caleemasaarkaaga uga soo qayb galo, waa inaad igu wareejisaa wixii aad maxaabiis hayso. Dhinaca kale xaggana Somalilandna iyadana waxaan kaaga keeni doonaa wixii maxaabiis halkaa iyadaa ku xidhan. Dhinaca oo kalena magaalada Laascaanood iskuma aamini karee, Gambara caleemasaarkaagu ha ka dhaco oo meelaha 30 kilomitir u jirta meesha iyo Laascaanood ha ka dhaco, Ilaahay kuuma daraadee waxa weeyaan caleemasaarkaagu. Labadan shardi ayuu ninkaa odayga ahay ku xidhay, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Halkaa markay xaaja taagan tahay, Firdhiyana halkan markii doorashadii tani dhacaysay wuxuu ku soo baxay nidaam musuq maasuqa. Wixii meesha xulayay iyo xildhibaanadii waxa weeyaan lahaa way soo doorteen iyo waxa kan oo dhan, markii hore nidaam musuq maasuqa baa lagu xulay. Markii dambe hoolkii laysla tegay laysdooranayana, ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa waa kii xanaaqay, kamaradaha la damiyey, balaaya ka dhacday, layidhi dadka ha laga saara meesha. Waa tii sidaa lagu kala tegey. Ninkaasina nidaamka uu meesha ku yimi tanay ahay. Haddaba iyadoo uu tintani taallo, dhanka kalena ay taallo waxa weeyaan maxaabiista iyo shardigaa weyn, oo dhinacii kalena waxa weeyaan garaadada qaar badan ay ka xanaaqsanaayo, Garaad Jaac, Garaad Caliya ay ku jiraan. Ninkii wuxuu idhi shardigana laygu xidhay, caleemasaarkayga waxaa la dhaafsanayaa oo lagu bedelanayaa maxaabiista. Ninkan askarigaa hadlayay iyo rag badan oo kale iyo waxa weeyaan waa kasoo horjeesteen oo waxay taagan yihiin maxaabiistan waxa ku xidhan masiirka iyaga siyaasadeed iyo masiirka iyaga amni. Waa laba. Hadda u fiirsada, dhinaca amniga waa isku ilaalinaynaa oo waxa weeyaan haddii aanu maxaabiistan sii dayno anytime baa nala weerari karaa. Dhinaca kalena dhinaca siyaasaddaanu ku gorgortami karnaa oo Somaliland waxaanu kaga ridan karnaa bal hadda inay noo aqoonsato maamul, oo hawshaa iyadaa baan ugu gorgortamayna. Annaga maxaabiista naga xidhan waxa weeyaan waa hadulka, annagu kuwaa ka hadli mayno. Saraakiil waaweyn baa kaga xidhan, Maxamed Jibriil iyo ninkii kale xildhibaanka ayana Af Maqadiye iyo rag waaweyn baa meesha tan ku xidhan. Marka kuwa kan annagu waxa weeyaan soo hadal qaadi mayna. Raggan aanu hayno siyaasiyan waxbay noogu gooyaan, dhanka kalena amniyan bay wax noogu gooyaan. Maadaama ay labadani jirto, haddeer ma bixin karo. Halkaasay iyaguna istaageen oo dhinaca waxa weeyaan garaadada iyo nimankii kale ka soo horjeestay. Ninkii Firdhiya laba daran mid hore u taagantii ayaa dhowtalo wuxuu soo dhegsaday meel warqad weyn buu sticker buu soo dhegsaday uu ku soo daray Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Deni, Axmed Madoobe, waxa weeyaan iyo nimanka kale maamul goboleedyada kale Soomaaliya ka talinayay buu kusoo dhejiyey warqadda tan. Waxaanu leeyahay caleemasaarkayga ayay ka soo qayb gelayaan, cidluu taagan yahay. Dhinaca kalena waxa weeyaan Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda kale waa dhammaan waa diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud unbaa si uu ugu tallaabsado oo isagu waxa weeyaan wixii uu doonayo uu dhex marsado oo uu jaranjar ahaan uga dhigtay iyo qori ciideed ayuu nidaamkan u watay. Haddeerna markii ay kusoo gudhay wuxuu doonayaa in la heshiiyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni ayuu doonaya in la heshiiyo. Nimanka kana wuxuu doonaya inuu faryaro bidix wixii uu kula hadlay iyo wixii uu kula ballamayba uu kaga baxo.
Halkaa wixii ka soo kordhana wareegi doonaa. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabad.